Ummadaha islaamka guud ahaan waxaan leenahay ciid wanaagsan. Ilaahay iidankii ummadda Soomaaliyeed, sidii madaxweynuhu yidhi, waxaan ka codsanaynaa inay iscaawiyaan, inay dowladda isgarab istaagaan oo nabad la helo. Hadda masaajidkan oo ah meel loo soo cibaado tegey, dadku si dhib luu ku soo galay. Haddii aanay jiri lahayn kooxaha nabaddiidkaas, si caadiya loo soo geli lahaa.
Waa ciid mubaarak, waa kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan, ciidan ciiddeeda nabad, barwaaqo, khayr iyo bishaar Allah nagu gaarsiiyo. Waxaan rabaa inaan halkan muxuu ahaaye aan sidoo kale hambalyada ciidda la wadaago dhammaan ehelka, asxaabta, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan muslimiinta meel kastoo joogaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum khayr, ciid mubaarak, sanadka sanadkiisa barwaaqo iyo horumar iyo nabadgelyo iyo cibaado suuban in Ilaahay uu na wada gaarsiiyo. Waxaan leeyahay acmaashii aan ku soo jirnayna Ilaahay ha naga aqbalo, intii dhimatayna Allah u naxariisto.
Dhammaan waxaan leeyahay ummadda islaamka meelay joogtaba waxaan leenahay ciid wanaagsan, sanadkan sanadkiisa inaynu ku gaarno barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelyo. Maalin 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 farxada weeyaan. Marka waa isku hambalyeenaynaa, waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaan ka soo jeedinaynaa munaasabad oo aad oo dadka muslimiinta ay u faraxsan yihiin. Waxaan taagannahay xarunta weyn ee isbahaysiga. Waxaan naga soo qayb galay maanta salaadana la tukada madaxda qaranka Soomaaliyeed. Dadkii muslimiinta aad bay u faraxsan yihiin. Hadda maanta oo kale ciyaalka waxaan u malaynayaa in macnaha meelaha damaashaadka ah, meelaha doogdooga ah, meelaha qurxoon ilmaha ku ciidi doonaan.
Kullu caam wa antum bikhayr. Bahda Somali Cable TV aad baan u salaamayaa iyo wariyaasheeda. Waxaan kaloo waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, ehelka, qaraabada, asxaabta oo maanta aan ku wada.
Bismillaah, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel walba oo daafaha dunida kaga nooshiin. Ciidan ciideeda Allah nuu gaarsiiyo bashbash, waddankeenoo nabada iyo caafimaad badan.
Kullu caam wa antum bikheer. Muslimiinta dhammaan, khaasatan shacabka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay hambalyada ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer.
Raxmaan raxiim. Awalan waxaan ka salaamayaa TV-ga Somali Cable. Waxaan halkan rabaa inaan uga mahadceliyo dhammaan ummadda muslimka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa sidoo kale inaan halkan aan hambalyo uga diro ehelkayga iyo qaraabadayda. Sidoo kalena waxaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay ciidan ciideeda kale bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad Allah nagu gaarsiiyo.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan salaamayaa hooyaday Canab Cismaan Jaamac. Waxaan salaamayaa walaashay Faadumo Maxamuud Maxamed. Waxaan salaamayaa walaashay Sureer Maxamuud Maxamed. Waxaan salaamayaa walaashay Faadumo Xuseen Gaawo. Waxaan salaamayaa.
Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Axmed, ku magac dheer MMA. Runtii waxaa farxad weyn ah inaan bulshada Soomaaliyeed aan la wadaago farxadda ciidda. Waxaan leeyahay taqabbal Allahu minna wa minkum saalix al-acmaal, kullu caam wa antum bikhayr. Runtii dadku waa ciidayaan, laakiin ma dareensano, waddankiina waa ciidayaa maanta.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa TV-ga Somcable. Waxaana farxad weyniyaa maantana la iida madaxweynaha qaranka iyo dhammaan mas'uuliyiintii dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta iyo dhammaan Soomaaliya ciid mubaarak, ciid mubaarak wa antum bilcaam.
Raxiim, magacaygu waa Saacid Maxamuud Sahal. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda islaamka oo dhan ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Marka labaad, telefishinka Somali Cable aad buu u mahadsan yahay.
Dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Anigoo magacayga ku bilaabaya Shucayb Xaaji Maxamed, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan islaamka caalamka. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciideeda Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo asxaabteeda, dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Asalaamu calaykum.
Raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan hambalyo u diro dhammaan ummadda muslimka caalamka meel kastay ka joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed dalka dibaddiisa iyo gudihiisa meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, ciid mubaarak. Aan ogaano, aan xusuusanno dadkeena masaakiinta ee taagta daranaya, inaan aad u caawinno, is caawinno, iswalaashanno.